Dhulkeygii, dhiiggeygii, dhacaankeygii in la soo niyeysto oo soo niyeysto oo soo niyeysto.
Waxaan la soconnaa Itoobiya damaceedu inuu yahay dowladdii Soomaaliya, maadaama ay cagta saartay waddadii ay kula soo laabanaysay haykalkii dowladnimada iyo maqaamkii ay dunida ku lahayd, in Itoobiya ay doonayso in daqiiqadaha ugu dambeeya ay ka faa'iidaysato. Laakiin Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya way soo jeedaa, waxayna diyaar u tahay inay u dhimato in la qaato taaka dhulkeeda ka mid a. Dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxaan leenahay, haddii aan nahay jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Holland, waxaan taagannahay garabkiina, waana la dhacsannahay dadaalada madaxweynaha ee ku aadan difaaca danaha iyo masaaliixda dalka.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan inta timid ee ka dhabaysay go'aankooda inay tusiyaan inay yihiin dad wadaniyiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga EFSI. Waa naloo yimid, madaxtinimadeena yaa la qaatay, meesha iyo meel ka daranaynu joognaa. Dadkii annaga laba jeerayna dhaawaceen Etoobiyaan, iyagoo 1884-tina adduunka oo u saxiixay dhul ka mida Soomaaliya, inay maantana ay adduunkiiyo maanta ujeeda ay soo hadal qaadaan, aad wax looga yaqaqsanaya. Waxaan ka yeelaynana ma aha.
Ay soo jeedisay EFSAM wax ka duwan inaan sheegi doono, laakiin mid aan baaq u diraayo dowladda Soomaaliya waan leenahay EFSAM dadka Soomaalida ku dhaqan waddankan Holland oo ciidamada u soo shaqayn jiray, ciidamada badda, veteraaniga, dadkii asalkooda ahaa ciidamada Soomaaliya oo waddankan Holland degan, waxaan idiin abaabulaynaa inaan tigid idinka bixinno oo aad Soomaaliya aad ka qayb qaadataan oo aad dowladda maanta garab istaagtaan ayaan idinku baaqaynaa.
Uma baahna, laakiin in shucuurta la muujiyo oo shucuurtaada aad muujiso uunbaa muhiima. Waxa weeyaan waad og tihiin waxaan maanta iskugu nimidnay waxa weeyaan waa baddeenna iyo damaca Itoobiya. Waxa weeyaan damaca Itoobiya horta damac maanta yimiday maaha, adduunkuna wuu hayaa.
Aniga weligay mikrofoon ku hadlin, weligana ma soo istaagin. Maanta waxay keenay dhulkeygii, dhiiggeygii, dhacaankeygii in la soo niyeysto oo soo niyeysto oo soo niyeysto. Dad yar oo Etoobiyaan ayakeena ku tilmaamaan yaraan, laakiin ayakaan ku tilmaamayna. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaaha garabkeena taagan, waana guulaysanaynaa.
Abiy Axmed ninkaas muu doonayn Soomaalida waxa qurax muu yeelayn, wuxuu doonaya ree Awdal inuu kala daadiyo, nacayb uu qabo. Markaa nimanka reer siyaasiyiinta isku sheegay jooga Awdal baan anigu la hadlayaa, aad ula hadlayaa, inayna rumaysan dhigi cabkaa jooga Hargeysa ee weligiina nacabayn. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo siyaasad weyn ciyaaray, Ilaahayna ku garab galo. Waxaan rajaynayaana ina aan ka guulaysan doonno. Weli waxba may samayn Itoobiya, waxba may samayn, laakiin u malayn mayno inay samayn doonto insha Allah. Ilaah nala qaban waa biidnillahi kariim.
Waxaan ka hadlaynaa waa Saylac. Waxaan ka hadlaynaa waa dhulkii taariikhda Islaamka ay ka soo gashay dhulkeeda. Waa dhul taariikhi ah, runtii waa la dayacay baan odhan karaa. Maanta Saylac may ahaateen tu burbur.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.